Ololaha nadaafadda oo ay wadeen ururka dhalinyarada ee Garaada ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood, waxayna ka wadeen hareeraha wadooyinka iyo weliba xaafadaha. Ololahan ayaa gacan weyn waxaa ka geystay maamulka degmada Dhuusamareeb iyo weliba maamulka gobolka. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan dhalinyarada ururka Garaada.
Ololo nadaafeed weeye oo laga hortegayo geedkan la yidhaahdo iska baxaaga iyo waddooyinkii xirmay oo aan rabno inaan si fiican u falno, meelaha qashinka lagu daasho inaan qashinka ka gurno. Waa ujeedeen saaka sida aan qashinka u gubaynin oo u jaraynay. Ururka uma kala harsanaa. Waxaa nagala soo qayb gala maamulka degmada oo aad iyo aad xubin muhiima ka qaatay. Ma ahan saa keliya inaan bilownay, ayaantaan oo dhan waa aan wadnay. Asbuuc kasta oo waa aan maarata shaqadaasaan qabanaa oo maarata isheeg ah geedka iska baxaaga la dagaalankiisa iyo waddooyinka falitaankooda.
Waa khamiistii saddexaad oo aan howlka ka bilaabnay xaafadda Dayax, sidoo kale gadaasha Tawfiiq. Sidoo kale aad waxaa u mahadsan maanta inay ahayd shaqadu mid ka duwan khamiisyihii hore shaqooyinkii la qaban jiray, oo saaka nagala soo qayb galeen qaybo ka tirsan dadka magaalada.
Ololahan ayaa waxaa looga gol lahaa in lagu furo wadooyin xidhnaa muddooyin badan oo ku dhex yaala xaafadaha degmada Dhuusamareeb. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Dhuusamareeb, waxaana uga qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb iyo weliba madaxa arrimaha bulshada ee degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Galgaduud.
Runtii waxa weye meeshaan waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlay weliba maamulka degmada, maaragtay, gaar ahaan arrimaha bulshada, in bulshadii oo wax qabsanaysa oo magaaladooda bilicdeeda hagaajinaysa aan saaka la soo qayb galo, sharafay ii tahay. Aad baan ugu mahad celinahayaa. Indhahayga waxay tusahayaan dhalinyaradii oo isugu jirta gabdha iyo wiilal, ganacsato iyo kuwa aan ganacsanayn haba, dhammaan inay ka soo qayb galeen.
Inta kale oo awal ama hore wuxuga qaban jirta deegaanka ama hadda u dhimanna, waxaan leenahay wargeedkani cadow weeye, in layska qabtaana waa munaasib. Cid hadda aan garaafaysnayn intii shaqada haysay laguma arko dadka meesha jooga.
Dadka deegaankan ku nool ayakaa deegaankooda ceelna u ah, cidna u ah. Soomaalida waxay ku mamaadaa waxaas ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxay ila tahay marka dadaalkeenna iyo maankeenna iyo muruqeenna aan biirino, waxaan ku horumari karnaa deegaankaan ku horumari karnaa.
Maaha markii ugu horreysay oo olole noocaana laga bilaabo xaafadaha iyo weliba degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana soo hagaagaya bilicda degmada Dhuusamareeb. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.